نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, mowduuca caawa aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa aafaat lisaan. Carabka kan dhibaatooyinka uu leeyahay ayaynu ka hadlaynaa. Intaynaan gelin aafaadkaas, ximinta tan carabka la yidhaahdo waa ximin barakaysan, waa ximin Ilaahay ugu nimceeyey bini aadanka inay ku gutaan waxyaalo tiro badan. Waxaa weeye ama ha noqoto dhadhanka xaggiisa, ama ha noqoto xagga bayaanka iyo wax caddaysiga. Qofku wax caddaysanayo ximinta qabato weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Bayaankaasi waxa weeye in wax la caddaysto. Xayawaanka kale cajmaawaad baa la yidhaahdaa, wax ma sheegan karaan, laakiin bini aadamku hadalkaas waa cajaa'ib buu leeyahay, waa nicmo weyn, ma garatay? Mana sinna qof hadla iyo qof aan hadlin, ma sinna, oo idinkuba waad garan kartaan. Ilaahay markuu ka hadlahayey: wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhuma abkamu laa yaqdiru cala shayin wahuwa kallun cala mawlaahu aynama yuwajihhu laa ya'ti bikhayr hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadl wahuwa cala siraatin mustaqiim. Yacni qof aan hadli karin iyo qof hadli kara oo wax sheegan kara oo khayr amri kara oo macruuf sheegi kara iyo qofka kale ma sinno weeye. Marka carabka kan waxa weeye wuxuu qabtaa wax weyn. Kelimada iimaanka isaga ayaa lagu yidhaahdaa, kelimadda iimaanka oo diinta lagu soo galo isaga ayaa lagu yidhaahdaa, oo waxa weeye wadaraba allahu maala kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi الsamaa. Kelmaddaa ayibkaah waa kalimat aliimaan, kalimat aliimaan. Kelmadda kalena waxaa lagu yidhaahdaa oo shirkiga ahna waa kelmadda khabiidka ah oo Ilaahay uu isna sheegay, uu yidhi waa waxa weeye iyaduna waxa weye waa kelmad khabiiah. Sidoo kale Ilaahay gaalnimada lagu kufriyey oo Ibliis ku kufriyey hadal baa u horreeyey: qaala aasjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudahayaa qof aad ka abuurtay carro ka abuurtay miyaan u sujuudahaya? Marka kelimaddii iimaanka iyo kelimaddii kufriga labadaba carabka ayay ka xasilaysaa. Waxa weeye khayrka tirada badan oo lagu qabto waad ogtihiin, diintii baa lagu soo galay. Qur'aanka kan cadiimka ah oo adduunka bedelay waa hadal, waa hadal, waa qowl, ma garatay? Ilaahayna uu ku yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Yacni jihaadka weyn oo adduunka lagu bedelay waa kelmaddaas, waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, isagana carabka ayaa laga yidhaahdaa oo lagu dhawaaqaa, waa oraah, ma garatay? Marka dikriga Ilaahay, waxyaalaha wanaagsan oo dhan waxaa lagu qabtaa oo qofku uu ku gaarahayo ridwaanka Ilaahay iyo jannadiisa waa qowl. Qowlkaas maaragtay haddee wax kaluu wataa, qowl iska qalalan ma ahane, waa qowl wax wata, laakiin qowlka laga maarmaan wey. Oo qofku hadduu hadli karo waa inuu qiraa, yani shahaadada waa inuu qiraa haddii aan maanic jirin, haddii kale diinta soo geli maayo. Saa darteed marka carabka kani wuxuu leeyahay qiimahaasuu leeyahay. Walidaalik baa haddii la gooyo diyaa waajibaysa.
Diya kaamila ayaa waajibaysa carabkaas. Saa darteed marka carabka kan sha'nigaasi maadaama uu leeyahay oo maxaanku idhaahdaa nicmooyinkaas oo tirada badan lagu qaban karo, haddee dhinaca kalena wejiga kalena shiduu leeyahay, wejiga kalena shiduu leeyahay. Waxaa waagi hore la odhan jiray markii ay ka hadlahayaan nimankan adduunka hadda maxaanku idhaahdaa u tugtugtaroon oo reer galbeedka ah, waxay odhan jireen iclaamka waa suldada afraad ayay odhan jireen. Sababta waxa weye adduunka waxa bedela waxa u badan meediyaha, hadalka u badan waxbuu bedelaa. Butrus Khali mudakaradiisii uu ka qoray markuu UN-ka madaxda u ahaa wuxuu sheegay CNN-ku inuu ahaa cudwiga 16aad ee majliska amniga inuu ahaa, oo ah yani waxa wax tashkiilinaya oo ra'yi caamka tashkiilinaya isaga inuu ahaa. Marka hadalku sha'ni weyn ayuu leeyahay oo la dareemi karo. Walidaalik buu jihaadkana ka qayb galaa, oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Carabka waa lagu diriraa, oo waad ogtiin Xasaan ibnu Thaabit nebigu wuxuu odhan jiray intuu u dhigo magaciisa wuxuu odhan jiray: uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak. Marna waxaa soo aroortay riwaayo ah waxa aad leedahay waa uga dhib badan yihiin fallaaraha dhacahaya, fallaaraha dhacahaya waxaa uga dhib badan hadalkaa oraanshaha aad leedahay ayaa ka dhib badan. Marka arrinkaasi arrin sahlan maahan. Carabtu ninka gabyaaga ah carabkay ka xiri jireen, carabka ayay ka xiri jireen, sababtu inuu caayo oo kale ayay diidan yihiin. Marka carabka ayaa xoogaa jaan ahoo karin ah ayaa lagaga xiri jiray. Aquulu waqad shadduu lisaanii biniscatin amacshara taymin atliquu lii lisaaniya. War ibliisiday carabka ana wax idhaahda eh. Marka waxa weeye carabku sha'nigiisu aad iyo aad ayuu u wenyahay. Marka aafaadka iyo shiddada uu leeyahayna waa sidoo kale, sida nacmadiisu tahay ayuu dhanka kalena shiddo weyn buu wataa, xagga kufriga, xagga maxaanku idhahdaa alqawlu cala Allahi bikayri cilmin, xagga maxaanku idhahdaa wax tiro badan. Marka kulli kama wada gaarno, laakiin insha Allahu nubad ama wax yar oo kooban ayaynu ka odhanaynaa haddii alla yidhaahdo, wailaa waxa weeye wuxuu gaari karaa wax tiro badan, sababtoo aqwaasha la yidhaahdo oo dhan haddii miisaanka sharciga loo bandhigo waad ogtihiinoo wax sahlan ma ahan, oo waxay qaadan kartaa mujalladaad ayay qaadan kartaa. Aafaadkaas waxaa u horeeya ashirk, gaalnimo baa u horaysa Ilaahay lagu kufriyo. Hadda waa qowl, waa maaragtay mararka qaarkood qowl weeye, marna ficil weeye, labadaba. Saan hadda sheegnay Ibliis uu yidhi asjudu liman khalaqta tiina, waa saas. Ilaahay waxyaalahay ku sheegeen gaaladu subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, yacni waxa ay yidhaahdeen oo walad buu leeyahay iyo waxaasuu leeyahay, waxa weye waa gaalnimadii. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Waxa weeye ducaa ligayr illaahi ayaduna waa kufri, waana qowl, wax qowl ah. Marka arrimaha ugu horeeya oo la odhan karo aafada ugu weyn oo aan Ilaahay dhaafin waa aafadaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saa darteed marka shirkigu wuxuu ka yimaadaa qowl ayuu ku yimaadaa, orahyo badan oo kufri ah ayaa jirta oo in la iska ilaaliya ah, ma garatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma baطna wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Alqowlu cala Allahi bilaa cilmin waxa weeye waa arrin weyn, waa waxa weeye inta la soo sheegay oo dhan tasalsulku waa tasalsul tasaacudi ah, yani waxa weeye waxay ka bilaabatay meeshii u yarayd ilaa meeshii ugu dhibka badnayd ay gaarto. Marka meesha ugu dhibka badnayd maxay tahay? Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Arrinkaa waxaa soo gelahaya alkufr washirk baa soo gelahaya, maxaa qowlun cala Allahi bikayri cilmin weeye. Waxaa kaloo soo gelahaya waxyaalo kale oo qofku uu ku been abuurto Alle iyo sharcigiisa ayaa iyana soo gelaysa. Marka waa ka caamsan tahay shirkiga, laakiin shirkigu waa soo gelaya dimnan ayuu u soo gelaya. Waxay odhan jireen gaaladu Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Saas ayaanu ognahay inay leeyihiin, yani waa gaalnimo. Marka alqawlu cala Allahi bigayri cilmin wax sahlan ma ahan, waa wax in aad iyo aad looga digtoonaada ah weeye. Dadka ku dhacahayaana gaalada keliya ma ahan, xataa dad badan oo u intisaab sheegta dadka muslimiinta ah ayaa ku dhacahaya oo waxay fatwoonahayaan bimujaradi ra'yihim, sida ayaga ay la tahay oo ay u maleeyeen ayay fatwoonahayaan. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin weyn oo kabiiro ah. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxa weeye Ilahay in lagu been abuurto oo wuxuunan jidaynin la yidhaahdo Ilaah baa jideeyey, waa xaraankani waa xalaalkan, adoo aan suldaan haysan, adoo aan xujo haysan, adoo aan Burhaan haysan xagga Rabbi inaad saa tidhaahdid laguma ogola. Arrinkaasi gaalada keliya maahane. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wayadkhulu fii hada kulu man ibtadaca bidcatan laysa fiiha mustanadun sharciyun aw xallala shayئa mima xarama Allahu aw xarama shayئa mima abaaxa Allahu bimujaradi ra'yihi wa tashahiih. Yani arrinkaa waxaa soo gelaya qof allaale iyo qofkii carabkiisa iska sii daaya oo yidhaahda kani waa xalaal, kani waa xaaraan, kan waa magaciisi, ma garatay? Waxa weye arrin aad iyo aad u dhib badan weeye. Walicaada arrinkaasi waxaa aad iyo aad ugu dhaca dadka dalbatay cilmiga ah ayaa aad ugu dhaca. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qowlkiisa iyo ijtihaadkiisa inuu yidhaahdo Ilaahay manhajkiisu waa saa, Ilaahay saasuu qabaa, rasuulkiisu saasuu qabaa, isaga oo mujarad ijtihaadin ah oo isagu iska ijtihaaday. Arrinkaas marka aad iyo aad in looga fiirsado weeye oo laga digtoonaado. Nuqdada labaad oo aafaadka ka mid ah waxa weeye Ilaahay oo lagu been abuurto iyo rasuulkiisa. Ilaahay oo lagu been abuurto iyo rasuulkiisa waxa weeye iyaduna waa aafada labaad oo aad iyo aadka u dhib badan. Ilaahay wuxuu yidhi faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yaa ka dulmi badan kii Ilaahay been ku abuurtay? Yani ma jiro weye, qof ka been maaragtay ka dhib badan oo ka dulmi badan lama hayo. Marka Ilaahay in been lagu abuurto arrin sahlan ma ahan, rasuulkiisa in been lagu abuurtana arrin sahlan ma ahan. Nebiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista mutawaatirka la yidhaahdo, oo la yidhaahdo waxa weeye xaddi tawaatur bay gaartay xadiiska kan ah man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiis mutawaatir ah. Yani xadiiskaasi, yani ninkii nebiga ku been abuurta salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninkaasi ha sii calaamadsado meesha uu naarta ka geli lahaa, waaba gelayaaye ha calaamadsado. Arrinkaasi marka arrin khatara weeye. Wuxuu ku xambaaray maaragtay Imaam Aljuwayni in uu qofka nebiga ku been abuurta uu ku gaaloobayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inkastoo jumhuurku ay arrinkaa ku diideen, laakiin isagu halkaasuu aaday, Ilaahay ha u naxariistee. Marka in nebiga lagu been abuurtaa wax sahlan maan. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya sharci baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya wax tiro badan ayaa ka dhalanaya. Saa darteed marka been abuurashada nebiga lagu been abuurtaa la mid ma ahan qof caadi oo lagu been abuurtay, isagubu isaga leh. Aniga in laygu been abuurtaa la mid ma ahan qofkiin in lagu been abuurto la mid ma ahan. Waa xadiis saxiixa ee salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninka marka axaadiistaas been abuuradka ah mawduucaat baa la yidhaahdaa, kutub baa laga alifay oo tiro badan oo culimmadu ka aliftay. Dadkaasi waxaa u badnaa dad iska zanaadiqa ah ayaa u badnaa, dad cubaad ahna waa ku jireen oo maxaan ku idhaahdaa ku yani ku fududaaday waa ku jireen. Laakiin waxa weeye xadiiska noocaasa mawduuc baa la yihahdaa, waa shari anwaac alxadiis, waa sharu daciif, kan ugu daciif maaragtay, kan ugu shar badan weeye. Kadibka waxaa kaloo ka mid ah in been abuurad ama been la sheego, yaani been abuurad odhanayna waa been la sheego, in been la sheego oo dadka dhexdiisa la sheego, been la sheego. Beentaasi laba loo kala qaadi karaa. Waxaa loo kala qaadi karaa qofku wuxuunan ahayn in uu sheegto iyo inuu xadiiska caadiga ah iyo hadalka caadigaa been ka sheego. Labadaasiba waa soo hoosgalaan. Waxa weeye inuu u muuqdo oo uu yidhaahdo nin fiican baanahay oo mu'min baanahay, Wma ila dalik, sida munaafiqiinta oo kale. Wamin annaasi man yaquulu aamana biallahi wbiاlyawmi alaakhir wma hum bimu'miniin. Waxay odhanahayaan mu'miniin baan nahay, laakiin mu'miniin ma ahan. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka dad noocaasaa jira oo u muuqanaya, maxaan ku idhaahdaa, waxaynan ahayn oo xaqiiqadooda ka gedisan, ayadase waa been, waa nooc been ah wey, waa nooc been ah oo runtii aad khatar u ah, oo mararka qaarkood haddii uu muctaqad yahay meel daran ah, oo munaafiqnimadu waxa weeye gaalada kuwa ugu liita weeye. Midda kalena waxa weeye in dadka dhexdiisa been laga sheego, oo qofku dadka markuu la hadlahayo uu been u sheego. Asbaabaha ku xambaari kara waxa weeye waa asbaabo dhowr ah baa ku xambaari karta. Waxaa jira dad aan dan ka lahayn oo been iska sheega Ilahay qadartiisa, oo nuuc jira ah, ayadoo aan waxba ku taxqiijinayn ayay inay been sheegaan iska jecel yihiin. Noocaasoo kale waa waxaa la odhan karaa waa nooc marad ah oo hadda danta uu ka leeyahay aan la garanayn. Mararka qaarkoodna ifsaad buu ula jeedaa, ifsaad ayuu ula jeedaa. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaarkood waxaa dhici karta in dhibaata ka dhalato kadibkaas, oo dhibaato aadihii ka dhalato. Diintuna waa ka digtay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay markuu yidhi aayat lmunaafiqi alaa, waxaa ka mid ahaa idaa xadaa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Yani waxa weeye waa nifaaqa camaliga ah. Qofka marka beenta badan khaslo nifaaqa ku jirta, khaslo nifaaqa ayaa ku jirta. Nebiguna aad buu u nibcaa. Waxaa laga wariyey, Caaisha ay ka warisay, kaana abqadu alkhuluqi ilayhi alkadib. Waxaa lagu nabcaan badnaa akhlaaqda xaggeeda beenta. Nebigu aad buu nabcaa. Hadduu ahalkiisa iyo dadkiisa qof been u sheego, kaana yucridu canhu, waa ka jeesan jiray xataa yuxdita tawba, ilaa uu toobad keeno ninkaas waxa weeye ama qofkaas waa uu ka jeesan jiray. Saa darteed marka akhlaaq fiican maahan. Akhlaaqdaasina waxay qofka dhaxal siinaysaa inuu meel daran ka dhaco. Iyaakum waalkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku suu been u sheegaya marka dambe kadaab, beenlow buu noqonaya. Soomaalidu waxay odhan jirtay beentu waa saddexoo. Marka hore cosob baa la yidhahdaa, laguguma yaqaan, dadku waa kaa dhegaysanayaanoo inaad run sheegaysid bay u malaynayaan. Midda labaad calaqsi baa la yidhaahdaayo, dadka qaarna waa ku yaqaanaan, waryur bay ku odhanayaan, qaarna waa iska kaa dhegaysanayaan. Midda saddexaad ceshay murshay, marka laysu kaa sheego le warkaasi runba ma yaqaan, waa beenlow rasmi ah, dadkoo dhan waa farahay kaa taagayaan. Arrinkaasi marka beentaasi been aad u xun weeye. Runtii mararka qaarkood waxaa dhici karta in ay dad badan balaayo dhex dhigto, ma garatay? Waxaa ugu liita mucaamalaadka waxyaalaha beenta laga sheego, oo waxa weeye waxay keeni kartaa qofkaasi inuu dhib weyn geysto ayay keeni kartaa, sida xadiiska saxiixa albayicaani bilkhiyaar, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan, waxa weye qofkaas uu been sheego, baashaan baa wallahi waxaa lagu soo suubiyey meel hebla, wallahi waxa weeye bahal afka looga dhacay weeye, wax cajaa'ib la weeye. Markuu waxa uu akhriyo oo waxa qofka uu qaato, hadda waxa uu cunahayaa waa suxt iyo dhibaato ayuu cunayaa. Saa darteed marka arrinkaasi beenta waxa ka dhasha waa wax weyn oo khatar ah, ma garatay? Iyo waxay keentaba beentaasi, waxay ay keentaba, ficilka ay keentaba, xukumkeeda ayay yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay beenta iskaga sheegaan, inay dadka qosliyaan. Waylun liladii yuxadiثu bilxadiithi liyudxika bihi alqowm, saasaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani halaagsan baa u sugnaaday ninkii sheekaynaya oo suu dadka ugu qoslisiiyo oo fayakdib. Waylun lahu, waylun lah, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Halkaasaa dadka qaarkood inay been sheegayaan mujarad inay dadka ka qoslisiiyaan, inay dadkaas ka qoslisiiyaan ayaa dhici karta. Khuluqdaasi marka khuluq damiima weeye, waa khuluq aad u laalaada, waa arrin aad u xun, fasaad badanna waa ka dhashaa. Ninkaasi xataa beenlowga ah oo dadka beenta u sheega, xadiiskiisa xataa waxa weeye waa lama qaato, xataa iyadoo la og yahay ama aan la hubin in iyadoo ku been abuurtay.
Lama hubo, laakiin xadiiskiisa matruuk baa la yidhaahdaa, matruuk ayaa la yidhaahdaayo lama qaato. Waxa weeye wacda aad u liliita ayay ku jirtaa, waana faasiq, qofkaasi faasiq weeye beenlowga ah waxaa sheegaya. Saa darteed marka kadibkaasi in aad iyo aad layskaga ilaaliyo wey. Arrimo bannaan baa jirta oo qofku uu ka sheegi karo wax aan marka xaqiiqo ahayn, ilaa beentu waxa weeye waa waxaan xaqiiqo ahayn. Waxaa ka mid ah qofkii laba qof dhexdhexaadinaya oo yidhahda wallahi hebel waa ku jecel yahay, wallahi run buu kaa sheegayey. Hadduu ninku haweentiisa u sheego oo uu yidhahdo wallahi waa ku jeclahay, maxaan ku idhaahdaa xalay maana seexan, wamaa ilaa dalik, oo ku sasabanayo. Dagaalka laftigiisa waa la ogol yahay oo maxaan ku idhaahdaa tawriyaad iyo maxaan ku idhaahdaa in la yidhaahdo taanu idinku dhigno waa la arki doonaa iyo waxa dhaca wamaa ilaa dalik, taasoo kale waa la ogol yahay. Xadiiskii Umu Kalthuum, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Ma aha dadka qofka dhexdhexaadinaya oo maadaama uu rabo ummadda inuu isku soo jiido inuu wallahi run buu kaa sheegahayey, waa ku ammaanayey, khayr buu kaa maaragtay sheeganayey. Waxay kaloo tidhi walam asmaxu yurakhisu fii shayin mima yaquulu annaasu ila fi ثalaaث, tacni alxarba walislaaxa bayna annaas waxadiiث alrajuli imra'atahu waxadiiث almar'ati zawjaha. Ma garatay? Inahaasi maadaama maqaasid badan oo ka xoog badan ayada ay dhacayso, fasaad hadda ka dhalanayaan ay una jirin. Ninku hadduu hadda yidhahda haweentaada waa haweentiisa yidhahda waa ku jeclahay, wax hadda dhibahoo ka dhalanaya ma jiro aan wanaag ahayn, wamaa ilaa dalik. Saa darteed marka arrinkaasoo kale waxa weeye dhib ma leh. Runtii waxyaalaha qofku isagoo aan been u qasdin beenta noqdo waxaa ka mid ah inaan khabarka wax alla wixii la maqlo la sheego. Aafaadkay ka mid tahay, aafaadka ayay ka mid tahay. Wax alla wixii dadku ku hadlahayaan oo qofku uu soo dhegadhegeeyo inuu sii daayo, arrinkaasna waa laga digay. Nabiga xadiiskiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka been waxaa ugu filan inuu sheego wax alla wuxuu maqlay, isagoo aan qarbalayn, isagoo aan kala fatishin, isagoo aan iskaan marin, isagoo oo aan hubsan inuu sii daayo. Arrinkaasi arrin fiican ma ahan, dadka ahlu cilmiga ah ama ducaadana arrin ku fiican ma ahan. Walidaalik buu Imaam Maalik wuxuu yidhi iclam annahu laysa yaslamu rajulu xadatha bikulli ma samic walaa yakunu imaaman abada wahuwa yuxadiثu bikulli ma samic. Yani ninka qofka ma nabadgelayo, qofka wax alla wuxuu maqlo soo naqlinaya, wallahi saasaa la lahaa, wallahi saasaa la sheegahay, soo naqlinaya, imaamna noqon mahayo. Maxaa ninka imaamka ahi waa nin is-ilaaliya oo hadalkiisa ka fiirsada. Sidoo kale Ibnu Mahdi, laa yakunu rajulu imaaman yuqtadaa bih xataa yumsika can bacdi ma samic. Waxyaalaha aad maqashay qaarkood waa inaad qarsan kartaa oo aad maaragtay qarin kartaa oo hayn kartaa, laakiin haddaad tahay qof uun haddii Ilaahay qadartiisa afkiisu iska furan yahay oo wax alla wuxuu maqlo sheegahaya, waa nooc jira ah weeye, waa nooc jira ah. Saa darteed marka arrinkaasi waa arrin khatar ah oo dalabatulcilmigana ku badan ama caamadan hadda ku badan, waxyaalaha fadhi kudirirka laga soo naqliyo, arrinkaasi aad ha la iskaga ilaaliyo. Diinta tan waxay leedahay khasiiso yaab leh oo la yidhahda khasiisat alisnaad. Isnaad waxaan sanad lahayn hoggaan ma leh, hoggaan ma leh. Lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Saa darteed waxaa loo baahaya hadalkan yaa ku yidhi, yaa ka maqashay, yuu ka sii maqlay, meel u tiiri, laakiin waxa iska maqal soo daa. Marka arrinkaasi waxa weeye qofkaasi waa qof aad iyo aad looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad u liita iyada laftigeeda oo haweenku aad u isticmaalaan marka ay rabto inay haweenta lala qabo ay shidayso, in wax aan ninkeedu u suubin ay sheegato oo ay rabto inay naagtaas ka xanaajiso ay rabto. Xadiiskii Asmaa, ana imra'atan qaalat ya rasuula Allah ina lii darra fahal calaya junaaxun in tashabbactu min zawji غayra aladii yucdiinii? Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam almutashabbicu bima lam yuct kalaabisi thawbay zuur. Yani haweenta tan waxaan la siin dahab ay ka soo qaadatay oo ka soo caaraysatay saaxiibadeed bay qolo kale ula tegaysaa oo haweentaa darisla waxay leedahay wadaadkiibaa maanta waxa uu iisoo gaday dhagahaas iyo waxaa iyo adduunkaa ama dharkaa ii gaday ama wamaa ilaa dalik.
Yani xataa waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid aho ragga qaarkii ii sheegeen in haweenta kale ay dhar u gado ay tidhaahdo wadaadkii baa kuu soo dhiibay hadduu maqan yahay, oo hadda muxuu adiga iigu soo kaamarsiiyey oo aniga ma soo adriis melihi oo soo meel melihi, wax jira maaha. Waxaasoo dhan waxa weeye inay naagtaa kiciso oo ishidayso, fasaad marka weyn weeye arrinkaasi oo been ah. Arrinkaasi haweenkaa u badan, ma garatay, waa inay aad iskaga ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah kitmaanu alcilm, cilmiga oo la qariyo ama xaqa oo la qariyo. Arrinkaasi waa arrin khatar ah. Ummadihii inaga horreeyeen waxyaalihii lagu halaagay bay ka mid ahayd, innagana waananu kaga digey. Oo marka laga sheekaynayo ummadihii hore, ummadahaas ummado tegey weeye ee cibraa noogu sugan. Ilayka acnii wasmaci yaa jaara, innagana loo jeedaa. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Arrinka haddii la qariyo, xaqa la qariyo, waxa weeye arrin aad iyo khatar waa wey. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Yacni in ay sheegaan ayaa ballan looga qaaday oo aynan qarinin xaqa. Saa darteed waxa weeye waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Qofkii qariya arrinkaas waxa weeye waa qof dembiile ah, xaqa uu qariyey. Nebiguna waxaa ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man katama cilman aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Qofkii cilmi qariya, cilmigaasina ummaddu u baahan tahay, waxa weeye qofkaasi naar buu gelayaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay dalabatulcilmiga in ay xaqa sheegaan oo ay ku dhiiradaan. Waa dhici kartaa dadka markaa saldada haya in laga boqo, waa dhici kartaa, waana afdal ljihaad markaas, afdal ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in laga boqo tayaarka markaas jira iyo dadka intiisa badani waxa kan inayna ogolayn. Arrinkaasina nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh kama fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, alaa laa yamnacanna axadakum haybat nnaasi an yaquula bixaqin ida ra'aahu aw samicah. Qofka dadka haybadda dadka iyo inuu ka boqo arrinkaasi yaynan ku khasbin inuu xaqa qariyo, inuu xaqa qariyo. Xaqaa la qarinayo waxa weeye waa xaq loo baahan yahay, waa cilmi loo baahan yahay, ummaddu u baahan tahay. Cilmi waxaa jira mararka qaarkood ee la qarin karo oo malaaximta iyo waxyaalaha maxaanku idhaahdaa khusuusiyaadaho hadda dadka qaarkood aynan u baahnayn, ayaga waa la qarin karaa. Waa sidii Abudar xadiiskii saxiixa ahaa uu yidhi cilmiga aan hayo haddaan sheego qoortaasaa tegaysa. Ama Abu Hurayra uu leeyahay nebiga laba wicaa, laba weel baan ka buuxiyey, mid waa sii daayey, midka kalena waan hayaa, haddaan qariyo waa inkaar baa dhacaysa, waa maaragtay. Marka waa ishaari jiray mararka qaarkood oo ishaaraad buu bixin jiray, acuudu billaahi min imrati sibyaani wa ra'si sittiin, waxyaala saasoo kale ah oo ishaaraad ah ayuu bixin jiray, ma garatay. Cilmigaasoo kale marka waa la qariya. Mararka qaarkoodna cilmi laga qariyaa jira dadka qaarkood oo ay waxa ayna fahmi karin, arrinkaasoo kale waa laga qarinaya hadduu mutashaabih yahay caamada ee lagula dhex wareegi mahayo, ma isticaabi karaan. In loo sheega ma ahan marka xadiis laa tabluquhu afhaamuhum oo marka ay fitno ku noqoto loo sheegi maayo. Mararka qaarkood axaadiista qaarkeed oo ay dadka qaarkood si u deliishan karaan ama cilmiga qaarkiisu si u deliishan karaan, isaga laftigiisa waa laga qarinayaa, sidii Xasan Al-Basri uu kula diriray ama uu aad uga maaragtay xanaaqay in Anas ibnu Malik uu u sheegay Xajaaj ibnu Yuusuf ama u wariyey xadiid alcuraniyiin, nimankii Curayniyiinta ahaa oo quraada laayay oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaam ciqaabay jazaa'a bimaa camiluu oo indhaha laga riday. Nimankaasoo kale xadiiskaasi in Xajaaj loo sheego Xasan waa dhibsaday. Wuxuu yidhi ninkaa daalimka ah waxaa dhici karta in uu maxaanku idhaahdaa ka faa'iidaysto oo uu dadka ku laayo ayaa dhici karta. Sidoo kale Axmed axaadiista daahiruha alkhuruuju cala alimaam waxa weeye in caamadoo kale looga sheekeeyo ma u arkaynin.
U arkaynin in caamada looga sheekeeyo axaadiisa daahiruhaa alkhuruuju cala ala'imma. Wakadalika Abu Yuusuf arki maynin axaadiista kharaa'ibta ah in caamada iyo loo sheego, arka umayn. Marka arrinkaasi waa arrin khaas ah oo cilmi khaasa weeye, ciddaas wax kaga dhumi mayso, laakiin cilmigii xaqa ahaa oo xalaasha iyo xaaraanta ahaa oo ummaddu u baahnayd in la sheego weeye, oo dadka loo sheego oo lagu dhiirado oo aan la qarinin ayaa loo baahan yahay. Walidaalik baa saxaabada qaarkood axaadiis loo sheegay oo la yidhi dadka ha u sheeginina xataa laa yatakiluu, ayay markay dhimanayeen ay sii daayeen oo waxay yidhaahdeen annagoo ka cabsanayna inaannu kitmaan alcilm aan suubinnay ayaanu sheegaynaa, fii aakhiri xayaatihim ay sheegeen. Saa darteed marka arrinka ku saabsan kitmaan alcilm waxa weeye waa arrin khatar ah, waa in laga digtoonaadaa, weli cala dadka culummada ah iyo dadka maxaan kula dalabatalcilmiga ah iyo dadka ducaadda waxaa la rabaa inay xaqa ay ku dhiiradaan oo ay sheegaan. Waxaa ka mid ah oo sidoo kale aafaadkaas in aan kiibuu la mid yahay cadamu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in aan waxa khayrkaana dadka loo sheegin, waxa xunna aan dadka laga reebin. Arrinkaasi waxay keenaysaa ummaddu inay ka dhacdo tareenka, ummaddu inay baadiyowdo. Waana la nacladay ummadihii hore, lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Iskama ay reebi jirin wixii xumaana. Saa darteed marka waa la nacladay. Innagana marka waxaa rabaa inaannu amarno khayrka, sharkana dadka uga digno, wa ilaa haddii kale cadaab baa imanaysa, cadaab ayaa imanaysa. Cadaabtaasina caam bay noqonaysaa, caam ayay noqonaysaa oo daa'ifadii xumayd keli ah ma ku gaar noqonayso, ee ummaddoo dhan bay la tegaysaa, ummaddoo dhan ayay la tegaysaa. Shaciiradaas marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ummadda waxay ka xifdisay oo ka badbaadisay inxiraafka kulliga ah. Doontaasi inay gadoonto oo ay halaagsanto waxaa gacanta ku qabtay shaciiradaas alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Walidaalik xadiiska saxiixa ahaa oo nebigu uu yidhi labadii qolo oo doonta raacday oo qolana kor degtay qolana hoos degtay, qolada hoos degtay waxay yidhaahdeen kor ma dhibi karnee, haddaan bahasha dalooshanno oo hoos biyaha ka dhaansanno yaan wax u dhinnay. Haddii la daayo halakuu wa halakuu jamiican, dadko dhan waa halaagsamaya. Haddii gacanta la qabtana najow wa najow jamiican, waa la badbaadaya. Saa darteed marka adaa isbadbaadinahaya, qofku isagaa isbadbaadinahaya, haddii kale ciqaab rabbaani ah ayaa imanaysa. Aafada kale waa aafada loo yaqaano shahaadat zuur. Shahaadatu zuurku waa arrin xun, wuxuu keenayaa in xaqa la duudsiiyo, wuxuu keenayaa xaqii qof kale in loo xukmiyo, wuxuu keenayaa in wax badan ay dhumaan oo ummadda kala hayn kara inay dhumaan. Waxaa keenaya shahaadatu zuur. Garata shahaadadaas marka diintu waa ka digtay, wajtanibuu qawla zuur. Markii la ammaanahayay dadka fiicanna waxay waladiina laa yashhaduuna zuur. Ma garatay? Arrinkaasi marka arrin adag weeye, waana kabaa'irta waaweyn oo nebigu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu yidhi alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Markuu ka sheekeeyey wa kaana muttaki'an fajalas qaala alaa waqawlu zuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Muttafaqun calayh. Yani arrinkaa waa ku celceliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sababtu maxaa weeye? Arrinkaasi xuquuqdii bini aadanka ayay qolo kale u meerinaysaa. Ma garatay? Nin baa wuxuu soo kaxaysanayaa ninaan waxba ka xishoonayn, been buu sheegayaa, markhaati beenuu ka kacahayaa, xaq dad lahaa buu qolo kala siinayaa, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi marka fasaad ummadda inay isqabsato oo isku baaba'do ayaa ka dhalanaysa. Ma garatay? Waana shahaadada noocaas oo kale ah. Marka haddee waa in aafo weyn weeye oo kabaa'irta ka mid ah oo loo baahan yahay in aad iskaga ilaaliyo. Nebiguna wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in loo soo gardhigan doono, loo soo garramayo, gartaasina uu xukminahayo sida isaga wuxu maqlay, sida wuxu maqlay. Dadkana waa kala xujo badan yihiinoo qaar waxaa jira aad codkar u aho dhaxalka aabbaha kugu qabsanaya oo maxaanku idhaahdaa Ku odhanahaya waxa kan anaa iska leh, iska laalaadinahaya, oo haddee Ilaahay u sahlay in ay gar maaragtay gar naqsadaan. Qofkaasoo kale waxa weeye haddii aan u xukmiye buu yidhi, hadde wuxuu qaadanaya waa baatil. Xukm alxaakim ma banneeyo wixii baatil ah, laakiin daahir ahaan hadda laguu qabsan maayo haddii uu kuu xukumo qaadigii, laakiin aakhir xaggee ka aadaysa? Qofkaan u xukmiyo maaragtay wax walaalkii leeyahay, hadda ha ogaado inamaa hiya biqidcatu min annaar, waa naarta gobol ka mida weeye. Saa darteed marka shahaadatu zuurku dhib badan oo badan oo badan ayay haysaa, khusuusan wakhtiyada noocaan oo kale oo diintu yar tahay, oo diintu yar tahayoo meelaha qaarkood ee maxkamadaha waxaa jooga rag bannaanka warwareego oo la ijaarto oo xoogaa lacaga la siiyo oo been sheega. Meelaha caalam islaamiga weli waa ka jirtaa. Meele waxaa jira qofku waaba markaa maxkamadda gelahaya inuuna weligii arag ayuu markhaati kacaya oo ku dhaaranaya, wuxuu leey wallahi anaa garanahayo, waa kan oo xaggu maray oo Faarax buu ahay oo Diiriyuu ahaa, wuxuu hore uu sheegaya. Ma garatay? Arrinkaasi marka arrin aad iyo aad khatar u ah weeye. Arrinka kale oo aafaadka lisaanka ka mid ah waxa weeye lacnadda iyo cayda. Lacnadda iyo caydu wax weyn weeye. Lacnaddu raxmadda Ilaahay qofka laga dheereeyo weeye, oo qofka la lacnado, ma garatay, ama la caayo, intuba waxa weeye waa aafaadka ka mid ah oo bini aadamka lagu imtixaanay ayay ka mid tahay. Arrinkaasi marka waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyaa. Waxaana ugu xun Ilaahay iyo rasuulkiisa in la caayo, oo arrinkaasi waa arrin haddee ummadda ay suubiso oo aynu ognahay aynu ka warqabno. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi addunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Qoladaas Ilaahay waa lacnaday oo Ilaahay wax ka sheegayo caaye mararka qaarkood, waana ku gaaloobayaan hadday Ilaahay caayaan. Hadduu rabo ha rumaysnaado wax ka gedisan arrinkaas. Saasuu soo raray Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Mujarad asab in la caayo Ilaahay rasuulkiisa waa kufr. Ilaaha iyo saa iyo rasuulkaagii kuwa le baad arkaysaa, haaulaa'i yakfuruun, xaasku waa ka furmahaya, ma garatay? Arrinkaasi arrin khatara weeye, waa ku gaaloobaya, waa riddo, waa in la iska ilaaliyaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa in la caayo waa arrin weyn wey. Lacnadda qofka mu'minka ah waxay la mid tahay dil in la dilay oo kale. Walacnu lmu'mini ka qatlih, xadiis muttafaqun calayhi ah. Qofka mu'minka in la naclado oo la yidhahdo lacnada kugu dhacday, ma garatay, waxay la mid tahay adoo dilay oo kale la mid tahay. Maxaa waxaa ka dheeraysay Ilaahay raxmaddiisii baad ka dheeraysay. Arrinkaasi in laga iska ilaaliyo wey. Lacnadda waxay aad ugu badan tahay haweenka iyo oo carruurta iyo xoolaha iyo ashyaada la isticmaalaya, kulli waa lacnadayaan. Ragguna waa sidoo kale, mararka qaarkood waa yeelaan. Arrinkaasi ha la iska ilaaliyo. Axaadiista badan baa ku soo aroortay, laa yakuunu lacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaa'a yowma alqiyaama. Noqon mayaan kuwaasi kuwa shafeeco qaada ama kuwa markhaati gala maalinta qiyaama. Kuwa lacnada badan oo dhaqankooduba saas yahay ma yeelanayaan mansilada, ma gaarayaan. Laa yakuunu lmu'minu lacaanan, isna waa xadiis saxiixa. Sidoo kale waxaa soo aroortay qof haddaad nacladid uunan ahal u ahayn, adiga kugu soo noqonaysaa. Man lacana shayan laysa lahu biahlin rajacat allacnatu calayh. Waxay ku noqonaysaa qofkii wax lacnaday ayay ku noqonaysaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa dhacday in xoola la nacladay, hal la socotay, markaasuu yidhi waxa saaranna ka qaata, daaya marka waa fa inaha malcuuna, yani la isticmaali mahayo oo la raran mahayo, lagu intifacsan mahayo, xoolaha waa la sii daynaya. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay lacnadaas in la yareeyo oo aan lagu dhaqmin oo dhaqan laga dhigan. Carruurtii baa la lacnadayaa, xoolihii baa la nacladayaa, ashyaadii baa la nacladayaa. Arrinkaasi arrin fiican ma ahan, qofku inuu iska ilaaliyaa, ma garatay, lacnadda. Sabigana hadde isaguna waxa weeye in qof la caayo, qofka mu'minkaa in la caayo isna lama ogola, waa iidaa. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Dadka muminiinta in la dhibo shareecadu ma ogola. Sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimka in la caayo fisqi buu keenayaa, in la caayo wax laga sheego lama ogola. Arrinkaasi marka in aad layskaga ilaaliyo weeye.
Waxaa ka sugnaaday nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu haddii qof xataa adiga wax kugu caayo oo aad og tahay, isagana aad wax ku og tahay, ha ku caayin waxaad ku og tahay. Wain imru'un shatamaka wacayaraka bima yaclamu fiika falaa tucayirhu bima taclamu fiih fainamaa wabaalu dalika calayh. Qof hadduu adiga ku caayo oo kugu ceebeeyo wax adiga aad maaragtay xaggaaga ah, ha ku caayin, adna ha ka argudanin oo sidoo kale ha odhanin. Arrinkaasi isaga ayaa xumaantiisu ku dhacaysaa, dembigiisa isaga iska leh. Marka lacnadaas iyo sabaabka oo qofka muslimka ah ee maxaanku yidhahdaa la caayo ma bannaana. Waxaa ka mid ah oo runta iyada laftigeedu soo gelaysa sibaabka tacniga la tacniyo dadka, oo waa noocii cayd ah oo kale oo wax laga sheego oo maxaanku idhaahdaa la aflagaadeeyo ma bannaana. Siiba dadka ahlucilmiga ah ma bannaana, wax laga sheego ma bannaana. Waxaa la ogol yahay mawaatin mucayan ah ayaa la ogol yahay, daruura keentay oo daruura keentay ayaa la ogolaaday, oo sida hadda maalan markii qofku uu fatwo qof weydiinahayo ama xukum ay tahay ama wamaa ilaa dalik ayuunbaa la ogol yahay waxyaalaha qaarkood in la sheego oo qofka, ama ay noqoto taskiya iyo maxaanku idhaahdaa qofka waxaa ku ogtahay inaad sheegtid. Laakiin lama ogola in la tacniyo dadka ahlu cilmiga ah, lama ogola haddaan markaasi wax musawiqihi uunan jirinin oo ninkaa in wax looga sheego, ama maalan sunnadii baa la difaacayaa ama waxunbaa la maaratay maaragtay maxaan ku idhaahdaa dan ah oo sharci ah ayaa meeshan joogta, qofkaasi marka lama tacnin karo. Hadda ruwaadda oo kale waa la jarxiyaa, laakiin ruwaadda marka la jarxinayo dan baa keentay. Waxaa keenay in maxaanku idhaahdaa diintii la ilaaliyo ayaa keentay. Marka qadar mucayan ah ayaa lagu koobaya, layska wadimayo, layska wadimayo. Walidalik baa Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu odhan jiray: acraadu lmuslimiina xufratun min xufari الnaar waqafa calaa shafiiriha alxukaamu walmuxadisuun. Dadka xukaamta iyo muxadisiintu waxay saaran yihiin xufradaas gebigeeday saaran yihiin, waa ku dhici karaan hoggaas. Waxa weeye marka waxaa loo baahaya iqtisaad qowlka aad leedahay iyo ficilka. Dacniga marka culummada la dacninayana dhib badan buu keenay oo ummadda rumuusteedii iyo dadkii kala hogaaminayey ayaa la baabi'inaya, ma garatay? Walidaalika waxay odhan jireen culummadu: luxuumi alculamaa'i masmuuma, culummada laxmigeedu waa sumaysan yahay. Qofkii ku dhiirada oo arrinka aadana waxa weeye Ilaahay qofkaas qalbigiisa waa dhintaa, qalbigiisu waa dhintaa. Saa darteed marka in layska ilaaliyo weeye. Caqiidada taxaawiyada la akhriyana waxaa ka mid ahayd in dadkaasi wax xumaana aan laga sheegin. Dadka culummada ah laa yudkaruuna ila biljamiil, waman dakarahum bigayri dalika fahuwa calaa gayri sabiil. Qofkii wax xun ku sheegana ninkaasi jidkii fiicnaa ma hayo. Arrinka marka dacnigaas culummada la dacninahayo ama la caayayo waa in laga digtoonaadaa, siiba dalabatulcilmigu waa in iska ilaaliyaan. Waxay keenaysaa rumuusta diinta ta laga qaato oo dhan inay la yidhaahdo macno ma leh, la shatmiyo, la sabiyo, wamaa ilaa dalik.